Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu. Waxaan ku jirnay darsigii kitaabkii fiqiga ahaa. Waxaan soo dhammaynay shalay tayamumka iyo waxyaalihii ku saabsanaa. Fasalkan sheikha marku wuxuu yidhi: faslun fii bayaani maa yadhuru min annajaasaat. Najaaso ayaan soo marnay, hore u soo marnay. Najaasooyinka marka la daahiriyo ayuu ka sheekeynayaa sheekhu. Najaasooyinka marka laga fiiriyo dhinaca daahirinta, in la daahiriyo iyo inaan la daahirin, marka laga fiiriyo najaasooyinka marka aqbalaya in la daahiriyo, waxaa loo qaybiyaa ilaa saddex qaybood. Najaasada marka laga hadlayana waa najaasatu alcayn, shayga cayntiisuba ay tahay najaasada ay tahay, ama najisul cayn, shayga cayn ahaantiisaba ay tahay najaaso oo haddana laga dhigi karo daahirul cayn laga dhigi karo ayaa laga hadlaya. Cayntiisu najaasay ahayd, haddana waxaa laga dhigayaa daahirul cayn baa laga dhigaya, cayntiisii baa la daahirinaya. Waxa laga hadlaya waa kaa. Wuxuu yidhi sheikhu: alladii yadhuru min annajaasaati halaatha. Waxyaalaha cayntoodu ay najaasta ahayd haddana daahir noqda oo daahirul cayn noqda, halaaatun waa saddex. Alladii yadhuru, midka daahir noqda oo min annajaasaati, najaasooyinka ka mida, halaaatun waa saddex. Alkhamru, khamradii, idaa takhallalat, hadday noqoto khal, binafsihaa, nafteeda ay u noqoto oo iyadu ay khal isku beddesho ee maaddo lagu daray ama wax kale lagu daro sababtooda aysan khal ku noqon. Alkhamru idaa takhallalat binafsiha, khamradu waa cayn najisa, cayn najisa ah wey, caynteedu waa najaas. Khamradu marka maadaama ay caynteedu najaas tahay, haddii ay noqoto say meel u taallo ay isbaddesho, ay noqoto khal, khal hadday noqoto daahir bay noqonaysaa. Khamranimadii way ka baxday, ilaa cillada waxay ahayd khamranimada, maadaama ay khal noqoto. Khalkuna inuu bannaan yahay war kama jiro, khalku waa bannaan yahay waana daahir. Marka haddii khamradii marka ay noqoto khal isku beddesho, way daahiroobaysaa binafsihaa, laakiin waa inay isku beddeshaa. Khamrada marka ama maaddadan khamrada waxyaalo badan baa laga sameeyaa, waagii hore laga samayn jiray. Hadda waxaa maadooyinkii laga samayn jiray ka mida kuxuulaadka ama alcoholka. Alcoholka waagii hore khamrada ayaa laga samayn jiray. Khamraduna maadaama ay tahay najaas, wixii marka alcohol lagu daro ama kuxuuliyaad lagu darana ayagana najaasay noqon jireen. Hadda marka xilligan la joogo wax badan baa isbedelay. Wixii waagii hore khamrada laga samayn jiray, hadda alcoholka waxaaba laga yaabaa in laga sameeyo maadooyin la isku gegeeyey, chemical oo inta la isugu geeyo marka alcohol laga sameeyo. Alcoholkaas marka maadooyinka la isu gegeynaya haddaysan najaas ahayn, asagoo najaas ma noqonayo. Waa waxyaalaha marka hadda culimmada qaar markay ka hadlaayaan barafuumaadkan oo kale, barafuunka oo kale ma najaasa? Ilaa barafuunka waxaa ku jirta maadada alcoholka, soo maha? Waxyaalaha maalan Dettol oo kale iyo waxyaalo badan oo la isticmaalo, maadooyin oo loo isticmaalo in jeermiska lagu dilo, in badan oo ka mid a alcohola ku jira. Marka waxay noqonayaan najaas bay noqonayaan, oo haddii maadaama alcohol uu ku jiro, alcoholkiina khamra laga sameeyey miyaa la leeyahay? Qolka marka waxaa moodaa in xoogaa uusan la soconin Sida hadda waaqic wax loo sameeyo, ilaa fiqiga culimmadii hore wixii ayagu marka ay yaqaaneen bay wax ku dhisi jireen. Alkoholkii hore khamrada laga samayn jiray maanta lagama sameeyo, maadooyin chemical oo la isku geeyaa maanta laga sameeyaa. Hadday marka caddaato in alkoholka khamro laga keenay oo wax laga keenay ay tahay khamro, khamradu waa najaas, wixii laga keenana najaas bay noqonayaan, wixii lagu sii darona najaas bay noqonayaan. Marka laakiin waxaa marka hubin u baahan alkoholkanoo maxaa lagaa sameeyey maanta. Kulley inta anuu ka arkay kutubo badan ay ka qoran culimmada mucaasiriin tahay, alkoholka hadda jiraahay sidii waagii hore khamrada looga samayn jiray loogama sameeyo, maadooyin kaloo laisu geegeeya baa laga sameeyaa. Ayib, waxyaalaha marka u baahan in fiqiga hore iyo waxa hadda jira la iswaafajiyo. Ama alkoholka hadday caddaato in laga sameeyo maadooyin najaasa, isaga qudhiis hadday caddaato oo maadooyinkan la isku geeyo kimikaalka najaasa ay ku jirto, hadda markaa iyaduna wixii lagu darana najaas bay noqonayaan wey. Ayib, midka labaad oo shayga asagoo najaasa daahir noqon kara waa maxay? Waa jildu lmaytati idaa dubiqa. Maytada ama baktiga haragga ku jira, neefka baktiga haraggiisa asagana haddii la magdo, ilaa jildigaasi wuxuu neefka dhimashadiisa ayuu wuxuu ku noqda najaas, maadaama neefkii aan la gowricin oo gowrac xalaala aan la marin. Neefkaas marka hilibkiisa lama cuni karo, taa iyada way caddahay, xurimat calaykum almayta. Laakiin haddii uu qofku baahi un u qabato mooye oo naftu ay ka dhacayso mooye, baktiga lama cuni karo. Laakiin neefkii haraggiisina, neefkii baktiyey haraggii inta lagala baxo oo la magdeeyo, magad lagu sameeyo, la nadiifiyo, maadooyinkii lagu magdaynayo kuwii hore na waa la isticmaali karaa, kuwan dambena waa la isticmaali karaa. Muhimku waxaa weeye haraggan waxa ku haray oo hadhow keeni kara inuu hallaabo oo ur u yeesho oo ay ka maaragta u qurmo, waa in laga xoqaa oo laga baabi'iyaa ilaa uu saalix u noqdo, inta weel laga sameeyo in wax lagu kaydsado. Saasuu dabqigu ahaan jiray. Marka waljildu maytati, maytada haraggeeda ayadana waxaa weeye daahir buu noqonayaa idaa dubiqa, markii la magdo, haddii la magdo wey. Waana xadiiskii nebiga sal l sl nebigu uu yidhi: ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahura. Maqaar kasta ama harag kasta oo la dabqiyo, magdin lagu sameeyo, daahir buu noqday, daahiran wa baatinan. Marka korna daahir buu ka noqonayaa, hoosna maarata wuxuu ka noqonayaa sida saxiixa ah, labadaba maarata wuxuu daahir buu ka noqonayaa wey. Haragga marka waxaan maadaama xadiisku sheegay, waxaan meesha soo gelayn marka dhogorta. Dhogorta waa in laga baxshaa. Maxay dhogorta xadiisku ma sheegin. Haragga la magdayo oo inta la magdo daahirka noqonaya dhogortii kuma jirto. Sidoo kale waxaan ku jirin baalashii, haddii baalal iyo waxaas ay jiraan ayadana kuma jirto wey. Marka haragga, marka neefkaasoo kale baktiya, marka haraggiisii inta la magdaa lagu intifaaci karaa oo waxyaalo badan kaba laga samaysan karaa, suuman laga samaysan karaa, weel laga dhigan karaa, hadba sidii loogu maaragtay mucaamil. Haddaan laakiin neefkaas baktiyey haraggiisa aan la magdayn, najaastiisa buu iska ahaanay. Waxaa kaloo waxyaalahan ayagoo najisul cayn ah haddii la magdo, haddii macnaha isheeg ay daahir noqonaya, waxaa ka mid ah wamaa saara, wamaa najaastii saara noqotay xayawaan, xayawaan noqotay. Marka hore wixii najaasay ahaayeen, laakiin xayawaan bay noqdeen. Waxay ku miaaliyaan waa sidii fuqahadu hore u arki jireen wey, tixirigoo kale. Tixiriga wuxuu ka dhex dhashaa bay leeyihiin, waxay leeyihiin najaastii ayaa waxay isku beddelaysaa, tixirigii baa najaastii ka dhalanaya, saasay leeyihiin fuqahadii hore. Haddii fuqahadii hore iyagu marka ma aysan haysanin baxdigan hadda wax la baaro oo hadda la helay aaladahan ma aysan haysanin, sidii markaas ayagu ay u muuqatay Ay wax ku dhisaayeen. Marka ayagu waxay ku dhiseen najaastu tixirigu inuu ayada ka dhasho. Laakiin hadda waxyaalaha la ogaado waxaa ka mid a tixirigu najaasta kama dhashay, wuu ku dhex dhashaa. Laba farqiga udhexeeya marka. Tixirigu najaasta wuu ku dhex dhashaa, meeshaasuu ku dhashaa, laakiin ayada kama abuurmo, ayada kama abuurmo wey. Walidaalika ayay maaragtay kutubo badan culimmada ay uga hadleen oo mucaasiriinta wey. Marka haddii marka la yidhaahdo fuqahadii hore sidii ay u dhiseen oo ahayd in xayawaanku uu najaasta ka dhashay, marka wixii najaasa bay ahaayeen, laakiin hadda waxay noqdeen xayawaan tixiri bay noqdeen, daahir buu noqonaa marka, daahir ayuu noqonayaa. Laakiin qowlkaas xoogaa in najaasta ay waxyaalahan duudkoo kale iyo ama tixirigu inay najaasta ka dhashaan waxaa ka raajixsan inay ku dhex dhashaan, inay ku dhex dhashaan baa kale. Markaas hadday ku dhex dhashaanna marka waxba ma keenayso, marka najaaso ma noqonayaan. Allahuma haddii marka najaasadii wataan oo kale moogi, laakiin ayagu najaaso ma noqo, cayntooda najaaso ma noqonayso. Halkaas marka saddex shay uu sheegay sheikhu kitaabka, maadaama kitaab yar oo gaaban uu yahay, kutubta waaweyna waxaan aad uga hadashay. Faslun annajaasaatu halaatha. Halkan haddana wuxuu ka gelayaa axkaamta najaasaadka, najaasaadka axkaamtooda iyo qaabka loo daahiriyo. Wuxuu yidhi sheikhu annajaasaatu halaathun, najaasaadku waa saddex. Muqallada, najaaso najaasanimadeedu adag tahay, wa mukhafafa, iyo najaaso najaasanimadeedu ay fududahay, wa mutawasita, iyo najaaso najaasanimadeedu labada ay u dhexayso, mana fududa mana adka. Almuqalladatu, najaasada adag, najaasatu lkalbi, waa eyga najaasadiisa, waalkhinsiiri, iyo doofaarka, iyo wa farci axadihimaa, midkood wixii ka farcama, wixii ey ka farcama ama doofaar ka farcama, najaasadoodu waa najaasa muqallada. Qaabka loo daahirinayo waa arki doonaa, kuwa kale way ka adag tahay. Waalmukhafafatu, najaasada la fududeeyana, bowlu sabiyi, waa sabiga wiilka yar, wiilka yar wey. Sabi haddaa maqasho waa wiilka laga hadlaya. Bowlu sabiyi, wiilka yar kaadidiisa wey. Alladii wiilkaas yaroo lam yadcam aan quudan hayra labani, caano waxaan ka ahayn, walam yabluq aanan gaarin alxawlayni, 2 sano aan gaarin. Shardigaasoo wataa kow, horta waa inuu yahay waxa la fududaynayo waa inay yihiin kaadi, saxaaradii kuma jirto. Wiilka saxaaradiisa lagama hadlin, waa najaaso ayada caadi wey. Labo, cidda la leeyahay kaadideeda waa la fududeey waa inay tahay wiilka, gabadha kuma jirto. Xikmadda marka wiilka iyo gabadha loo kala duway oo wiilka kaadidiisana loo fududeeyey, oon arki doono wiilka kaadidiisa biyaa lagu firdhinayaa keliya, biyaa lagu shubaya, baynamaa gabadha iyo ayada caadi loo dhaqayo. Xikmadda ku jirta allahu aclam. Culimmadu waxbay sheegsheegaan, laakiin waxaas waxaa ka muhiimsan marba haddii sharcigu sheego waa in la raacaa. Islaamnimada laguu sheegaya kaa wey. Islaamnimada macnaheedu ama qofku waa inuu hoggaansamaa. Hadda annaga waxaa la yidhi tukada, soo ma? Waa tukannaa, soo ma? Waa istaagaynaa, waa foorarsanaynaa, waa sujuudaynaa. Haddaad tiraa ka waran maxaa loo sameynaya, caqliga xikmadda ku jirta maxay haddaad tiraa ka waran, macnaheedu waxaa weeye nin hoggaansan muslim ma tiido. Xikmadda waxyaalaha qaarna waa la ogaan karaa, qaarna lama ogaan karo, qaarna waa la ogaan karaa, qaarna lama ogaan karo. Tacabudi baa la yidhahdaa. Islaamnimada lagu sheegaya waxaa weeye qofku waa inuu u hoggaansamaa wixii loo sheegay, ama caqligiisu ha garto ama yuusan garanin. Hada huwa alislaam. Haddaad marka adigu caqligaaga la soo baxdo wax ku miisaamato, waxaa dhacaysa mararka qaarna islaamnimadii ka baxdo ood muslimba aad noqon weyso. Ayib, waxyaalaha marka culammadu sheegaan xikamka waxaa ka mid a, waxay leeyihiin wiilka iyo gabadha dadku waa kala jecel yihiinoo wiilka markuu yar yahay qof kasta qaadanaya. Marka maadaama qaadqaadidiisu ay badan tahay oo qof kasta uu qaadayo canug, wixiina canug yar ay yihiin, xafaayadahan hadda waxaana ma jiri jirin, canugii kaadidii baa ka imaanaysa. Dadka marka loo fududeeye, marka Saasay leeyihin, laakiin waxa weeye xikmaddaasi oon xikmad culammadu sheegeen mooye, axaadiistu ma aysan sheegin. Ayib, waxaa kaloo shardiga canugu waa inuu allaa yadcama hayra labani, waxaan caana ahayn canugaas waa inuusan cunin. Canugu laakiin marna cunada iska cuna, marna caanaha iska caba hadduu yahay, naaska iska nuuga, kaa dadka waaweyn uu lamid yahay. Ma la fahmo? Canuga kaadidiisa la fududeeyey waa canug ma waa canuga waxoo aan caano ahayn aan quudan. Hadday rabaan biyaba ha ahaadeen, haddii xataa biyo la siiyo canug, ila hooyooyinka qaara ilmaha iyagoo naasku nuuga biyo siiya, soo maha? Haddii canugii biyo la siiyo, asaguna canugaas canug wax cunow noqonaya. Marka waxaan caano ahayn cunay ayuu noqonaya. Ayib, quudashaa marka laga hadla, soo maha? Quudashaa laga hadla. Halka waxaa ku baxaya canuga haddii la siiyo wax daawo, haddii la siiyo tusaalahaan, daawadu quud maaha, sharoob baa la siiyey canuga, canugaasi waxbuu quuta maa la dhihi karaa? Lama dhihi karo. Canugaasoo naaska keliya nuugaya, haddii laakiin daawo la siiyo, sharoobay wax la siiyo, canugaasi waxbuu quuta la dhihi maayo, waxbuusan quudan. Haddii laakiin naaska uu noogu, biyo la siiyo, maxaa la leeyahay? Waxbuu quutaa la leeyahay. Qur-aankay ku sugantaha, soo maa? Waman lam yadcamhu fa innahu minii, soo maha? Biyaha laga hadlaya, soo maha? Ya falamaa fasala Daaluutu biljunuud qaala ina Allaha mubtaliikum binahar faman lam yadcamhu faman shariba minhu fainahu minii, soo maha? Waman lam yadcamhu falamaa fasala Daaluutu biljunuudi qaala ina Allaha mubtaliikum binahar faman shariba minhu falaysa minii. Ayadda waa qalday. Waman lam yadcamhu muxuu yidhi? Fainahu minii. Markaas sharaabkii marka maxaa lagu sheegay inuu yahay dacaam, soo maha? Marka canuga haddii biyo la siiyo oo naaska biyo loogu daro, canugaasi kaadidiisu ma noqonayso mukhafaf, ma noqonayso. Laakiin daawada ayada maadaama aysan aan cunno ahaan loo siinaynin ee daawo ay tahay, ayadu dhib ma laha, oo wuxuu noqonayaa canug naaskii keliya nuuga buu noqonayaa. Sidoo kale canug waa inuusan 2 sano ka badan gaarin. 2 sano waa inuusan dhaafo. Hadduu 2 sano dhaafo, canugaas waa canug weyn. Hadduu 2 sano dhaafo, canug weyn buu noqonayaa. Ayib, taasaa marka ay marka culammadu ay ku sheegeen najaasadiisu canugaas ay tahay mukhafafa, laakiin shuruudaasaa loo xiray. Waalmutawasidatu, marka najaasada la yihahdo mutawasida oo intaa ka soo harta waa maxay? Waa saa'iru najaasaat, najaasooyinka inta kaloo soo harta wey. Maxay noqonayaa marka? Mutawasida la yihahdaa. Marka haddaysan ahayn muqallada, eygii iyo doofaarkii ama wiilkii yaraa aysan ahayn oo labada sano aan gaarin, waxaan caana ahaynna aan quudan, intii ka soo harta maxay noqonayaa? Mutawasida la yihahdaa. Marka mutawasida ayaa la yihahdaa dhiiggii iyo saxaradii iyo wiilkii yaraa kaadidiisii waxaan ahayn iyo madidii iyo wadidii iyo matagii iyo wixii dhammaa soo gelaya. Ayib, faslun almuqalladatu. Hadda marka wuxuu noo sheegayaa marka fii bayaani kayfiyati tadhiiri najaasa, qaabka najaasada loo daahiriyo, qaabka najaasada loo daahiriyo. Najaasada marna waxaan idhi waa muqallada, marna waa mukhafafa, marna waa mutawasita, soo maa? Mid kasta qaab loo daahiriya bay leedahay. Marka wuxuu yidhi shiiku marka almuqalladatu, najaasadii la adkeeyey oo najaasada adag ahayd, tadhuru waxay ku daahir noqotaa bisabci ghasalaatin, dhaqmooyin toddoba ah, 7 mar in la dhaqo ayay ku daahir noqotaa. Bacda isaalati cayniha, caynteeda marka la zuuliyo ka gadaal. Haddii caynteeda ay jirto wey, haddii caynteeda ay jirto, markii caynteedii la zuuliye ka gadaal ayaa 7 mar la dhaqayaa. Ixdaahunna, toddobada mid ka mida waxaa lagu dhaqayaa bituraabin, caraa lagu dhaqaya, caraa lagu daraya, caro ayaa lagu daraya. 7 mar baa la dhaqay. Waa najaasadii, najaasada muqalladadayay ahayd najaasatu lkalbi waalkhinziiri iyo wa farci axadihimaa, soo maaha? Ey hadduu meel carab geliyo, tusaale ahaan, xadiisku carabkiiba uu sheegay, afka hadduu geliyo, afkiisa uu geliyo, dhareerkiisii wixiisii meesha ay taabtaan, horta kow waxaasaa la dhaqaya. Wixii markii la dhaqo kadib maxaa haddana la dhaqayaa? 7 mar baa meeshii la dhaqayaa. Hal marna maxaa lagu darayaa?
Caraa lagu daraya. Caradaas in lagu daraahi waa tacabudi, saasaa axaadiistu u sheegtay. Booska carada saabuun lama gelin karo, shaamba lama gelin karo, jig lama gelin karo, dhitol lama gelin karo. Caraa la sheegay, carada waa la sameeya. Mafhuum? Caraa la sheegay. Ixdaahunna bituraab ayaa lagu dhaqaya. Waalmukhafafatu, najaasada la fududeeyana, tadhuru waxay ku Daahir noqotaa birashi ilmaa'i calayhaa, biyo in lagu dul shubo, maca alghalabati, ayadoo biyihii najaasada laga badinayo. Najaasada meesha inta ku dhacday iyo biyuhu in biyuhu badan yihiin, wa isaalati cayniha, caynteedana la zuuliyo oo meesha kaadiba aysan ka muuqan. Haddaa laag wax yar ku firfirdhido oo najaasadiiba la eg oon ka haalib ahayn, hadda markaa waxba maada daahirin. Waalmukhafafatu, najaasada la fududeeyey, tadhuru waxay ku Daahir noqotaa birashilmaa'i calayha, biyo in lagu shubo, maca alghalabati, laga badiyo weliba biyaha, wa isaalati cayniha, caynteediina la zuuliyo. Taa marka qaabka loo fududeeyey marka waa qaabkaas marka. Waalmutawasidatu, marka najaasada dhexdhexaysa marka oo labadaa u dhexaysa, tanqasimu waxay u qaybsantaa ilaa qismayni, laba qayb ay usi qaybsantaa: cayniyatin wa xukmiya. Najaasa cayniya, caynteeda, najaasa cayn oo caynteedii loo jeedo, wa xukmiya macnaha najaaso cayn looma jeedo, laakiin xugun ahaan shayga inuu najaasoobaad og tahay. Cayniya maalan waa maxay? Kaadi baa masalan kaa taabatay maradaadii, kaadidii waa ujeeddaa, caynteedii waa ujeeddaa, soo maha? Ya waad ujeeddaa. Ama maalan ilaa ama maalan najaaso lagu garto ur oo kuu soo uraysa, waa maxay ayadan? Waa cayniya, soo maha? Marba haddii lagu ogaado ur ama dhadhan ama lagu ogaado isha waxyaalaha lamidkaa, waxay noqonaysaa ama arag lagu ogaado, samciga kuma jiro marka, maqal wax lagu najaasa laguma ogaado, ma fahma? Ama arag waa ujeeddaa, ama waa la urin karaa oo urkeedaad dareemaysaa, ama dhadhan baa lagu ogaan karaa oo wixii najaasa kaaga soo dhadhantay maalan, soo maha? Cayniya la yidhaha marka. Xukmiyana maalan waxaa waaye najaasaa kugu soo firdhatay, maradaada najaasa inay gaartay waad og tahay, laakiin urkeedii ma aragtid, dhadhankeedii iska wadaa uma jeedid, urkeediina ma dareemaysid, soo maha? Xugun ahaan marka maradaas marka maxay tahay? Xugun ahaan waa najaas, soo maha? Marka wuxuu ku yidhi marka alcayniyatu waa kaasaa ku fasiraya Sheekh, najaasada cayniyada ah allatii midee weeye lahaa lownun midab leh, wa riixun ur leh, wa dacmun dhadhan leh. Falaa budda waxaa laga maarmaana min isaalati lownihaa, midabkeedii in la zuuliyo marka la daahirinayo, wa riixihaa, urkeedii in la zuuliyo, wa dacmihaa, dhadhankeedii in la zuuliyo. Taasaa laga maarmaan. Laakiin waa hadday fududahay. Hadday laakiin ay adkaato, wixii cayntii la zuuli waayo, wixii maba fuqayaan, waa najaas, waa la isku daye, waa la isku daye, waa adkaatay. Wixii adkaada marka dhib ma laha, laakiin intii la zuulin karo waa in la zuuliyaa. Mafhuum? Waa in la zuuliyaa. Ayib. Waajibna ma ahan qofku inuu kaalmaysto markuu zuulinayo caynta. Waxyaalaha caynta zuuliya sida saabuunta iyo wax lamidka inuu kaalmaysto waajib ma aha, laakiin waa sunno. Qofku intuuba caynta zuulin karo waa inuu zuuliyaa wey, oo maadooyinkaasna uu isticmaalaa. Macnaa isticmaalka maadooyinkan sunno ah, laakiin caynta iyada in la zuuliya waa waajib. Waalxukmiyatu, najaasada xukmiyada ah, allatii macnaa xugun cayn ahaan looma jeedo, urkeedii lama arko, dhadhankeedii lama dhadhamin, dhadhan ma laha. Allatii midee wey laa lowna midab, walaa riixa ur, walaa dacma dhadhan laha ayada uusan u sugnaan. Yakfiika marka taa maxaa kaaga filan marka? Ilaa wax la zuuliyo lama arka, soo maha? Tii hore caynta in la zuuliyaa waajibe. Yakfiika waxaa kugu filan jaryul maa'i, biyo in lagu dureeriyo calayha korkeeda. Marka in biyo lagu shubo ayaa kugu filan marka wax la daahirinayo. Saasa wax loo biyuhu waxaa la rabaa najaasada waa inay kor oga yimaadaan ee ku dureersadaan.
Warkaa macadiya haddii marka ay ku dureersadaan, adiga qasab ma ahan wixii inaad majuujiso oo haddana aad majuujiso, laguguma shardin. Dumarka qaar marka dhib badanay ku qabaan, maantoo dhan waxbay majuujinayaan, haddana waa ku celinayaan, majuujinayaan. Marba shayga haddii najaasada biyuhu ay ka badan yihiin, korna looga shubo, yakfiika jaryulmaa'i calayhi, haddaan ba cayn loo jeedin. Haddii laakiin cayn loo jeedo, waa in cayntii la zuuliyaa, waa in cayntii la zuuliyaa wey. Ayib, midda kale, biyahaas oo lagu shubay shaygii najaasada ah lagu shubay, hadday hooraan, hoos ay ku daataan, ayagana waa daahir. Ilaa haddii biyahaas la yidhaha waa najaas, wax daahiroobi lahaa lama arko. Maa ulghusaala la yidhahda, maa ulghusaala ayaa la yidhahda. Marba haddii biyihii meeshii ka soo baxaan wey, ayagana xukun dahaaro bay leeyihin. Halkaa marka sheikhu wuxuu uga baxay marka najaasooyinkiiba uga baxay, marka wixii najaaso la dhihi jiray ayuu meesha uga baxay. Ayib, halkaa marka wuxuu ka galay faslun fii bayaani aqali alxayli waalakar. Xaydka ama dhiigga xaydka dumarka ka gooni u yahay. Marka ragga laftooda marka waa inay ogaadaan, maxaa yeele ragga nin xaasile gabdhaa la leeyahay, soo maha? Axkaamta marka raggu waa inay og yihiin ayaga laftooda. Culamada marka waxay u sheegayaan diinku rag iyo dumarba waa ka dhexeeya, rag iyo dumarba waa uu ka dhexeeya. Haddii marka ninku uu ogaado xaydkii iyo axkaamtiisii wixii ku saabsanaa, xaaskiisiiba u faa'iideyn, gabdhihiisiiba u faa'iideynaya. Haddii gabdhihii ayaguna ayaga kuma masi jirta, waxaa yeele masaa-isha ayagayba khusaydaa, soo ma? Ayib, wuxuu yidhi sheikhu: aqalu lxaydi, xayd muddada ugu yar, wakhtiga ugu yaroo xayd qof uu qabto, yowmun wa leyla, waa habeenii maalin. Habeenii maalina ugu yar, habeenii maalin oo 24 saaca, soo maha? 24 saaca wixii ka yar xayd maaha, waa damu fasaadin, waa dhiig uun xanuun iyo waxaas ku yimid mooye, xayd maaha. Laakiin gabadha hadduu dhiiggu uu haayo muddo 24 saacadooda, dhiiggaas waxay u ictibaarinaya inuu yahay xayd, inuu yahay waa waktiga ugu yar wey. Waghaalibuhu, sida ugu badan xaydka wakti intee la buu dumarka haaya? Sittun aw sabcun, 6 ama 7 ayuu dumarka haaya, 6 maalmood ama 7 maalmood u haaya inta ugu badan. Wa akaruhu, meeqa ugu badan? Manaa haalibu, macnaha haalibka sida u badan wey. Akarkana maxaa loola jeedaa? Waktiga ugu badanaa laga hadla. Marka haalibka waa inaad kala fahantaan iyo akarka farqiga udhexeeya. Haalib waxa waaye sida dumarku u badan yihiin laga hadla, ama 6 maalmood ama 7 maalmood oo dhiigu haya. Wa akaruhuna muxuu ula jeedaa? Waktiga dumarka uu haayo waktiga ugu badan uu ula jeedaa. 15 yowman waa 15 maalmood. 15 maalmood bilayaaliha maca layaaliha iyo habeenadeeda isla jira. Wixii ka badan marka xayd maaha. Marka haddii gabadhii dhiiggu uu haayey maalan 7 maalmood buu dhiiggii haayay, toddobadii markay gaartay sidii haalibkii joogtaa, soo maha? Hadduu ka go'o waa daahire noqone. Haddii laakiin dhiiggii sii socdo, maxay sugeen? Ilaa 15 maalmooday sugay, soo maha? Ilaa akarka waa inay gaartaa 15 maalmood. Wixii ka badan marka waa maxay? Haddii dhiiggii sii socdo, salaadeedii bay tukanaysaa, waa waxaa yidhaha mustaxaada. Dhiiggaasi marka dhiig xanuun iyo cudur uu keeno waa mooye, xayd maaha. Marka waa la fahmay, soo maha? Ayib, aqal kitaabka marka wuu gaaban yahay, waa mukhtasar. Marka wixii dhan waa soo gaagaabina, tafaasiisha kutubta weyna loogu taga. Aqalu duhri hadda marka dahaarada marka haweenaydu ay daahir tahay bishii, ilaa haweenaydu dhiiggan waa ku dhacaa iyada bil kasta wuu ku dhacaya, waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray dumarka. Aqalu duhri, dahaarada midda ugu yar oo bayna alxaydatayn, labada xayd u dhaxaysa, labada xayd dahaarada u dhaxaysa ugu yar ayadana waa maxay? 15 yowman, soo maha? Ilaa haweeneydu haddaan niri akharu xayd waxaa waaye 15 yowm, soo maha? 15 yowmka kale maxay noqonaya marka? Soo daahir ma noqonayso? 15aas markay dhammayso haddana maxay gelee? Xayd bay gelay, soo maha? Marka dahaarada ugu yar oo labada xayd u dhaxaysa waa 15 yowman.
15 maalmood wey ayaa ugu yar. Waghaalibuhu oo macnaha habeenadeedu isku xiro. Waghaalibuhu sida haalibka u ah oo dumarku ay u badan yihiinna waa maxay? 24 yowman, waa 24 maalmood ayaa labada xayd u dhaxaysa. Aw 23 yowman, ama 23 maalmood. Tusaale ahaan, gabadhii haddii dhiig ay qabtay 6 maalmood, 6 maalmood markay dhammaysato kadib maxay geleen? Ya dahaaray gelee, soo maha? Marka bishii haddii lix laga jaro, maxaa soo haraya? Ya 24 soo haraya, soo ma? Marka 24kaas marka waa daahir. 24 markay dhammayso kadib dana maxay gelee? Xayd kale haddana geli doontaa. Sidoo kale 7 maalmood hadduu dhiiggu hayay, ilaa dhiiggu bilowgu dhex soconaya, 7 maalmood hadduu hayay, bishii maxaa ka dhiman? 23. 23 marka waxay noqonaysaa daahir bay noqonaysaa. Marka markuu ku leeyahay waghaalibuhu 24 yowman aw 23 yowman, waa inaa fahantaa. Marka 24 yowman waa markuu lix hayo, 24 bay daahir noqone. Aw 23 yowman waa markuu hayo 7 maalmood, waa markuu hayo 7 maalmood markuu hayo wey. Walaa xadda, xad uma sugnaanin, liakarihi, xaydka intiisa ugu badan. Xaydka inta ugu badan xad ma laha. Oo macnaha maalan waxaa lagala jeedaa haweenaydu waxaaba dhici karta inaysaba xaydba ku dhicin hal mar mooye. Dumar noocaasaa jira, hal mar mooye inuusan cumrigeedaba uusan xayd ku dhicin. Waxaa dhici karta inaa xaydoo dhanba uusan ku dhicin. Kaa marka xad ma laha marka. Laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa markuu ku dhaco iyo markay ka daahir noqonayba hadda laguu sheegay, taasaa laguu sheegay. Xaydka waxaa lamida marka nifaaska lamida, dhiigga dhalmada. Aqalu nifaasi, dhiigga dhalmada waxaa ugu yar majatun ayaa ugu yar. Majadu macnaha waxaa weeye waa wax intuu qofku uu maaragta hal mar afka ku shubtoo kale uu tufo, wax sacab intii la eg camal ayaa loola jeeda, wax yar wey. Aqalu nifaasi waxaa ugu yar buu yidhi majatun, majo intii la tufo oo kale wax ah ayaa ugu yar. Haddii haween ama aqalu nifaas, haddii marka haweenaydu markay dhasho intaasoo kale ay ka timaado, waa maxa marka? Dhiig nifaasay qabtaa baa la leeyahay. Waghaalibuhu, inta ugu badanna waa intee? Sida haalibka 40 yowman buu qof ayuu hayaa. Sida haalibka haweenka haalibka u ah, haweenkay u badan yihiinna laga hadla, 40 yowman bilayaaliha, 40 maalmood iyo habeenadeeda ayuu haweenka hayanaya. Wa akaruhu, sida ugu badanna waa 60 yowman. Haweenku siday u badan yihiin waa 40 ilaa 40 wuu dhiig ka socdaa. Laakiin inta limidka ugu badanoo haweenku hadday gaaraan kadib dhiiggaas aan la dhehaynin nifaas waaye waa 60 maalmood. 60 mar hadday gaaraan dhiigga kadib yimaada marka waxa la nifaas maaha, dhiiggaasi dhiig nifaas ma ahan baa lee. Inta ugu yarna waa inte? Waa majatun waa wey. Hadday marka aragto, haddii marka 40ka iyo inta u dhexaysa hadday dhiiggu ka dhammaado, daahir bay noqonaya, sooma? Marka lagu leeyahy waghaalibu, macnaha waxaa lagu sheegayaa sida dumarku u badan yihiin 40 maalmood buu hayaa. Qaar hadduu rabo usbuuc hayn karaa, hadduu rabo maalmuu hayn karaa, hadduu rabo 10 maalmood, 15 maalmood, hadday rabto bil. Almuhim markuu ka dhammaado way ka qubaysan, waa ka daahir noqonaysaa. Sida haalibka dumarku u badan yihiin waa 40, laakiin haddii dhiiggii iska socdo iska socdo, meesha ugu badan oo loo ictibaarinaayo dhiiggan inuu yahay dhiig nifaasa waa xaggee? Waa 60 maalmood. 60 maalmood wixii ka badan marka waxaa weeye waxaa la leeyahay marka istixaada loo ictibaarinaya, istixaada ayaa loo ictibaarinayaa. Faslun fii bayaani acdaari salaa. Halkaa marka salaaddii baa laga gala. Marka dahaaro wixii la dhihi jiray waan soo marnay ayadoo kookooban oo shiiku si cajiib leh usoo kookoobay oo warkeedana aan la badinin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wasalam calaa nabiyina.